11 su-aal qabso.
Number 4.
Number 4. Su-aasha kugu celi waxaa waaye, xaaskaaga haddii ay ku dhahdo ilmaha hay, anigana waan shaqeynaa, ma ka yeeli lahayd?
Way shaqeeya, ilmaha haynaa.
Ah, jaceylkaaga oo qof kale meel la fadhiisa hadaa aragtid, ficil kugu hor aad sameyn lahayd maxaa waaye?
Muudaa galabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta channelka daawanaysan waa King Cayda Hahe.
King
Welcome back, my friend. Waxaan ka codsanaya meesha dadka markuu soo boqdana subscribe.
Waxaa saarnaa wadadii
400K.
Wow.
Wadadii 200K.
200K.
Yeah. Soo dhawaada.
Waa dhowna, aad iyo aad umahadsantahay.
Ani aad iyo aad u dhowhe. Game walba ninkaan ii balamisid sida caadada ahayd waa taqaanaa. Ninkaan inaad duganayo.
You can see me, my love.
Yeah, ani ninkaan qof kale adag ii keenayo. Hurdada kasoo
Waa inta ugu badan.
Kasta saas is dhahaa man badan.
Ana ma booteynayo.
Maya, horta Maya, haddaa idinka daba geeyo, just cawada horta, for example, labadiin wax tartan adiga isku bixisaan camal maahan.
Ma boqol iyo kama boqol.
Just su-aalaha qof hadda like ilaa iyo 10 xabo waa 10 su-aalood waaye. Asad waxaa ku dhahaa tiro qabsaa ku dhahaa 1 ilaa iyo 10. Tiradaa qabsid su-aalaa ku xusan. Su-aasha markaa ka jawaabtid, ninkan hadduu kugu ra'yi yahay wuu sheegaa, hadduu ku dhahayna ra'yi kale hadduu sheegaan wuu sii sheegaa. Ma fahante? Ma fahante?
Okay.
Lacal haddii aa khaladid, wuxuu ku dhahay Asad saan saan ma alle aan ma sameyn lahayn camal, markan waa sameyn lahay camal fuu ra'yi waaye. Ma fahante?
Okay, waa faham.
Okay, ma fahanteen? Okay, labadiina ku bilaaba.
Asku bilaab.
Ayuu bilaa.
Okay, Cumeeradaa kugu bilaaba.
1 ilaa 10 qabso.
Ya, 1 ilaa 10 su-aal qabso.
Number 4.
Number 4.
Yeah.
Okay.
Numberkeyga.
Cumeer, su-aashan waxay ku leedahay, wiil aa 25 sano wiilkaaga u haysatay, kadibna aad ogaatay inuusan wiilkaaga ahayn, dhaxalkaaga ma ku qori lahayd ayagoo familkaaga ay taagan yihiin?
Subxaan Allah, 25 sano ma ogeyn.
Haa, 25 sano wiilkaaga u haysatay.
Dhaadhaama aysan ku ogaaway.
Maya, just waa ogaad, gadaalaa ka ogaatay, way dhacday, ma fahanta?
Okay, gadaala ka ogaada.
Haa, dhaxalkaaga ma ku qori lahayd iyagoo familkaaga meesha ay joogaan?
Wiilkan asagaa dhala maqash.
Ma wiilkaas waa Ma ku qori lahayd?
Ma ku qori lahayn. Yeah, familkiga ku qori lahayn.
Okay, Asad, ninkaa ma ku raacsantaa su-aasha?
Su-aashaas ma ku raacsani.
Okay, maxaa sameyn lahayd? Laba mid ay noqonay, ama asaga inaa ku qortid ama inaa familkaaga ku qortid, maxaa kala qaybin ama jirto?
Dhaxalkii waa ku qor lahaa. Okay, ma lisla qoraay miya?
Ma isla qoraa, ama asaa siinay ama familkaagaa siinay, like 25 sano familka, like hooyada iyo aabbaha ma walaalaha oo kale, kuwa ilmaha maxaa la adeeradooda waxaas camal, like hooyada iyo aabbaha ma ku jiraan?
Familkiyaa waaye, Hooyadii aabbahay ma ku jiraan?
Haa.
Caruur kale aa dhal ma ku jiraan?
Ma caruur kalena ma ku jiraan, askeligiisa haysataa asiga iyo familkaaga, just ha walaalaha oo kale, hooyada iyo aabbaha ma.
Okay, yeah, waa u qor lahaa.
Ma ku qori lahayd?
Ah. Ha, waa u qor lahaa.
Okay. Asad.
Yeah, si aan niyadiisa u fiiriyo.
Okay, 25 sano maadaama kula noolaa.
Yes.
Okay, Asad, adaa ku weydiina, 1 ilaa 10 mid qabso, lambar 4 ku jirin.
2.
Lambar 2. Okay, waxay ku leedahay, saaxiibkaaga oo jaceylkiisa khiyaameynayso dad ku aragto, muu sheegi lahayd mise gabaa ka dhihi lahayd?
Saaxiibkeyga?
Oo jaceylkiisa khiyaameynayso.
Okay.
Haddaad aragtid, ma u sheegi lahayd mise kale gabaa ka dhihi lahayd oo labadooda ma isku diray camal aa dhihi lahayd?
Yeah, ma u sheegi lahayn.
Oo Oo shib aa ka dhihi Okay.
Gabaa ka dhigi lahaa. Shibaa ka dhigi lahaa, haa. Badaas maxaa igeliyaa taagnaa Lahaa.
lahayd. Haddii kale inaad isku diraysid oo maleyna.
Haa. Anas cuqdad ii qaadaa, waxaas umaleynaa because indha wax jecel waa ma arkaybo, waxaase u sheegayso dhan ma arkaayo.
Okay, Cumeer. Inaad ku diraysid camal markaas uu qaadana.
Ah, waxaas umaleynaya.
Okay, Cumeer, aad muu sheegi lahayd?
Maxaa dhahday gabadha?
Saaxiibkaaga lilaahi iyo haddaa aragtid jaceylkiisa oo khiyaameynayso, muu sheegi lahayd mise shibaa ka dhihi lahayd?
Niyow, ani waa u sheegi lahay, saas iyo saasaa jirtaa dhihi lahay.
Ay.
Gabartina makuu xumeynooy.
Waa sii hormarine.
Ah, u fahmin inaa gabadha ani aad damacay mise wax, like gabadha khaladkaas oo ku arkay, saas oo ku arkay, khayaanadaasaa jirto. Adi way ama kasoo saaro ama saas kula soco, adag ku taala.
Calaa taal diray camal aa dhihi lahayd.
U sheegi lahay. Yeah, waa u sheegi lahay.
Okay. Waa fahmay.
Isku dirna miya?
Ma dhacay arrintaas oo kale saaxiibadaad ma ku dhacay?
Saaxiibadeeda maya.
Anoo ku dhacay.
Ma ku dhacday?
Anoo ku dhacay, haa. Welibana hadda dhow ay ku
Ani saaxiibkey qof goshkaasana intaa.
Wallaahi bilaa feena ma waa u dhaarinaya, hadda dhow ay ku dhacday, laakiin gab aa ka dheh, ma u sheegin ilaa haddan waa u arkaa inuu jecel yahay, isjecel yihiin. Ah, asana ugu danayso hoosaa nasiibkiisas qabaa marka intay iga maqan iyo labadiin ma ka mid oo
Inaa u sheegto waa fiican.
Ma u sheegay.
Wallahi ana u sheegi lahaa.
Aan ma u sheegi lahayn fikirkaas, aan ma u sheegi lahayn taagana.
Ma yani ahaan hadda qofka hadduu ii dhow yahay maalkan saaxiibkii lillah uu yahay.
100%.
Ani teeda kale saaxiibkey qof oo shukaasanaa dhan ma barto, ma fiiriyo inta.
Hey. Intaa loo sii socdaa.
Inta.
Okay, Cumeer, adaa ku bare, lambar qabso, lambar 4 iyo lambar 2 ku jiran.
3.
Lambar 3. Okay, qofka aad jeceshahay hoteelkiisa kugu qoran yahay daayar haddaa aragtid, maxaa sameyn lahayd?
Ani saaxiibteeda daanyeer.
Yes, Jaceylkaaga adiga ayadoo isla joogtiin, like Taleefankeeda si kam waxaa ku aragtay daanyeerkeyga, adina meeshaa fadhisaaya, like lambarkaaga waa ogtahay.
Sax.
Maxaa samey lahayd? Ma ka tagi lahayd? Ma weydiin lahayd?
Ah, daanyeerkii haddii ku qortay gorilla, haddii qoran lahayd xataa ani caadi waaye, because waxaa laga yaabaa inay like magacayga Cumeer intay ku qoran lahayd dad inay qarinayso ama anything oo jiro. That's why daanyeer iskaga qoratay. Marka ma u bixi lahayn ani, caadi waaye.
Okay, shibaa ka dhigi lahayd haddaa aragtid.
Yeah, it's okay, man.
Okay, Asad.
Wax dhib ma qabo.
Yeah, anin waa la raacaa taas, wax dhib ma u qabo lahayn, waa iska socon lahay.
Wax dhib ma qabo.
Because Yeah, because si uu sheega waaye, laga yaabaa gabdhaha saaxiibadooda ama familkooda taleefon meel yaar inay ka qarinayso, laakiin waa daanyar ay u qortay asxan anoo Asad Mursal iskaga qortay ama wiilka dareeska iyo wiilka biyaha iyo gabdhaha uu faanay daanyeer dhan waaya.
Inay qarinayso. Okay, waa fahmay. Okay, Asad, lambar qabso.
7.
Lambar 7.
CR7.
Okay. Su-aasha waxay ku leedahay, Asad, xaaskaaga haddii ay ku dhahdo ilmaha haay, ma ka yeeli lahayd? Anna waa shaqeynaa. Haddii Su-aasha kugu celi waxaa waaye, xaaskaaga haddii ay ku dhahdo ilmaha haay, anigana waa shaqeynaa, ma ka yeeli lahayd?
Ilmaha. Way shaqeeya, ilmaha haynaa. Aan markaas shaq ma aha, shaq ma le mis baalkamunda ahay.
Adi gurigaa joogtaa, adi gurigaa Ma shaqeysid maya.
Ma shaqeeyo macnaha. Yeah, waa ka yeeli lahaa. Sababto waa caawi lahaa because iyadan usoo shaqeynayso biilka iyo waxyaabahaas.
Okay.
Diyaar, waa ka caawin lahaa absolutely, welibana markay soo laabato cagaha uriiriixi lahaa.
Oh my God, ay Cumeer adeer. Cumeer, ma ka yeeli lahayd?
Ani shaqo ma haysto sax.
Adi shaqaa raadinaysaa.
Okay, maya, waa caawin lahaa, ilmaha waa helaya.
Okay.
Caadi waa.
Dad badan hadda waxay dhahayan oo aansa ilmo ku hayna.
Waxaas sawsh ku jira male aniga soona.
Okay, waa caawin lahayd.
Iyo waa caawina, ilmaha waa hayna.
Okay. Madkal musiiyo ninkaan.
Su-aasha xigta.
Ay, su-aashaada lambar qabso.
Number 9.
Lambar 9. Okay, afar xaas haddaad jaanis u heshid, ma guursan lahayd? Iyada hadday ku ogoshahay.
Ya.
Iyada hadday ku ogoshahay.
Ayada si igu ogolaanaya caag miya?
Just, you know, Maya, dad qaar, dumar qaar waxaa jiraan afar in isla guursado, like oo agtooda waxba kasoo qaadeen oo kale. Dad qaar isla qabaa jirmaan afar eh.
Oo,
Ada jaanis aa ku hesha afar, saddexa ogol, mid afraad.
Okay.
Ama kale.
Reasonka ani ayada dhib ma ku qabay, sax?
Dhib mu qabto?
Iyada ku ogol.
Maya. Iyadaa ku ogol, calaa taxaal guursa ku dhaa, ma guursa leed?
Hadda ani dhib aa ku qabin, ayada ma guursan lahayn. Ayada afar iyo Afar iyo stress iyo
Macquul, macquul. Afar iska daa dhiileed miya?
Ya, afar iska daa macaanto, adaa afar aa dhiilaya. Marka ma guursan lahayn ayada bas.
Ma guursan lahayn,
Forever.
Yeah, anin waa la qabaa because iyada ay badan afar boqorada.
Bis bilaara.
War meel kale ma fiiriya xitaa guur markaad loo soo aado.
Yes sir.
Garab saari dhaafta xitaa ma fiiri, ani way ogtahay.
Macquul, yeah, maasha Allah.
Ixtiraam iyada ixtiraamaya.
Okay, Asad, lambar qabso.
Waxaa qabsanaa 8.
Number 8. Okay, Asad, su-aashan waxay ku leedahay, adigoo ummad dhan mas-uul ka ah, haddii qalalaasya dhacda, naftaad muu hori lahayd?
Ummad dhan mas-uula ka ahay.
Haa.
Khalaasaha dhaceen, for example dagaala dhacay oo kale.
Ah, dagaal camal aa dhacaa.
Oo cadowna soo weerar oo kale.
Yeah, ha, ummaddaas naftaad muu hori lahayd?
Ha, absolutely, waa u hur lahaa.
Okay, Cumeer, adina?
Horta Soomaalida waxay ku maamaa qeybiyaha qada, ma fahantay? Marka anaa mas-uul ka eh, waa u dhimanaya.
Okay, just haddii wax kasta dee imaada, naftaada waa hori lahayd maadaama aad mas-uul aa ka tahay.
Hora anaa mas-uulnimo isku sharxay maana.
Iyo isku raacay labadooda. Haye Cumeer, adi su-aal lambar qabso.
Number 5.
Lambar 5. Okay Cumeer, lambar 5 waxay ku leedahay, jaceylkaaga oo qof kale meel la fadhiisa hadaa aragtid, ficil kugu horreeya aad samey lahayd maxaa waay?
Muudaa galaba jecelkeyga oo wiil meel la fadhiso.
Just wiil la fadhisa, haa, maqaayada isla fadhiyaan, ficil kugu horreeya aad samey lahayd maxaa waay ayagoo sheekaysanayaan?
Waxaa iska dhigi lahaa qofaa arkin, waa guulaha. Qoraal oo qor lahaa, "Baby, xaafadda ma joogtaa?"
Meesha fadhis maxaa waay?
Maya, meesha fadhis ma dhihi lahaa. "Baby, xaafadda ma joogtaa?" Ayadaa kadib ku dhigaysaa xaafadaa joogaa, hadday wax iga qarinaysa xaafadaa joogaa ay leeyahay. Hadday ay run ka hadlaysana, "Baby, makhaayadaasaa joogaa aniyo adeerkay wiilkiisa iyo ama walaalkay iyo."
Adaa garab waa ka garbixi lahayd adiga.
Ah, maku degdegi lahayn, waa wareysa lahaa.
Macquul. Hay Asad, adina?
Anina fikirkii Ficilka ugu horeeya aan horta ma degdeg badni.
Ficil kugu horreeya aad samey lahayd.
Haddaa arko, horna maku weydiinayo, waa u gaabinaa.
Okay, waa iska agmoodaya, shibaa ka dhigi lahayd.
Haa, oo agmoodaa mab ag maraaybo.
Okay.
Gas waa soo gaabsanaa, wadada imaada ku laabanaa, xaggaa soo galaa meeshaa rabi. Ya? Waxaa sii dabagalaa ninkaas wixiis yahay.
Ninkaas wuxuu yahay ma weydiin lahayd mise Okay, just may waxaa leeyahay qof weligaa marka uu koowaad aragto waa si ku dabagale.
Ninkaas ma weydiinayo. Waa ogaan karaa haddii aa waayo magaalada iska tag, alxamdulilah siiro waaye.
Laakiin ficil oo markaas aan sameyn lahaa waxay ahleed inaan iyada weydiinin, aan wicin, meeshay joogto dhan aan weydiinin. Kadib yani aan dhuftee naqsan lahaa, kadibna ninkaa daba dhigan lahaa wuxuus yahay. Iyadoon iga dareemin oo waxba aan weydiinin.
Eba just asad ifan hadduu ogaado xataa wax been tor uu ku sheegi karaa maadaama qofka iyada
Ase ma sii weydiinaya, laakiin waa daba dhiganaa qofkaas. Because adaa markaas Iskaana saara lahaa.
Waa daba qofkaas wuxuu soo ogaa lahayd. Okay, Asad, su'aal number qabso.
3.
Lambar 3 waa la qabsaday.
Okay, 1.
Lambar 1.
Ilaali, 1, 1, laa ilaaha, laakiin waa ku soconaa 1.
Okay, jaceylkaaga waalidkaaga dartiis ma ugu tagi lahayd?
Maxamed rasuul.
Ani jecel ma gaare.
Jaceylkeyga?
Ha, waalidkaaga dartiis ma ugu tagi lahayd?
Waalidkeyga macnaa waalidkeyga ay ogoleen ida u goy camal ah?
Ha, just oo iyada wuxuu ku dhahday ama hooyadaa wuxuu ku dhahday qoftaa iska dhaaf camal aad just ama iyada like labadood midaa aadi, ama hooyadaa aadi ama jaceylkaaga aadi.
Wallaahi it's very hard.
Okay.
Ah, way adag tahay tan. Aad way adag tahay in laga fiirsado waay. Jaceylkii miya mise qof
Ama xaaskaaga dheh. Xaaskaaga.
Waa sii faahfaahi jecel tahay. Oh, xaaskeyga markaas waxaa fiirin lahaa maslaxadda markaas.
Ah, maslaxad dhab maaha.
Okay, caruur ma ii haysaa?
Waalidkaaga dartiis yaa waa caruurna ku haysaa.
Caruur ma ii haysaa?
Caruurna ku haysaa.
Okay.
Maxaa sameyn lahayd?
Way si adkaat wallahi. Waalidkaa deji lahaa. Waxaa ka dhaadhicin lahaa si aan ugu gado qoftaan inay raal ka ahaato oo kale. Waalidkii ayaa xoogga saar lahaa.
Okay, iyada ma ku degdegi lahayd labadood, ma ka tagi lahayd?
Ma kala tagi lahayn.
Maxaa la iyada
Waxaa daran markaas inaa xaaskayga ay dhahdo waalidkaaga guriga ka saar ama baba ma arki kari jar, waxyaabahaas camal inay dhahdo markaas iyadaa hawada ku cunaa.
Markaas Markaas macquul
Laakiin hadday dhanka hooyo ay tahay oo xaaskayga ay nacban tahay hooyo oo kale, way jiraan famil badan. Hooyada raab saar lahaa, waa ka dhaadhicin lahaa.
Okay, markaas just ilaa say u qas ugu qancista.
Saa u qanci haa, wax kasto Wax kasta igu qaadato.
Heshiisaa ka dhigi lahayd.
Ya, heshiis anoon ka dhigin xitaa, laakiin maamada waxaa ka dhaadhicin lahaa inay igu duceyso qoftaan ii dhaaf aa dhaho.
Inay qofta ku fiican. Okay, waa fahmnay Cumeer.
Ilaana iimankas yaa rab.
Su'aasha waa ilaawanay.
Jaceylkaaga waalidkaaga dartiis ma ugu tagi lahayd iyadoo ilmo ku hayso?
Xaaskeyga waalidkeyga dartiis waan tagay. Gabadhan mar hore aa isla socone oo aa guursaday, ilmo ii dhashay. Ay, waalidka maxay hadda ugu soo leexdeen?
Maxaa sameynaya aad waxaa ugu wanaagsan
Niyo su-aalaha weydii lahaa ani. Ay, waalidkey waxaa dhihi lahaa maxaa waay sababta? Naagtaan adi saaxiibtaada waalidkaaga kala harma iska dhahay mogtaa sabab waa meesha imaanaysa. Marka waxaa dhihi lahaa sababta maxaa waay, dhibaatada intay ka jirtaa, adi waa wareysa lahaa.
Okay, may adi just like adi wax halka aad sameyn lahayd maxaa waay waraysi kadib?
Hal meel hadday wada degan yihiin waa kala guuri lahaa, xaaskiyaa guri gooni gelaa.
Okay, just hooyadana ku qancin lahayd.
Familkana waa u sheegi lahaa wax walba ay hagaagayaan haya haya, adi
Okay, waa fahmnay walaahi tacaala. Ay, su-aashii maxaa la Su-aal qabsa hadda Cumeer, just kuwa ugu dambeeyaan bareena.
Gas masiileen. Okay, 10 mala qabsada?
Iyo 10 ma la qabsan.
Okay, 10.
Su-aashaan tii hore oo hadda idin weydiinaya ee isku mid camal yihiin. Maxaa waay Cumeer, hooyada haddii ay ku dhahdo xaaskaaga fur, ma furi lahayd? Oh yeah.
Horta number one hooyadeeda, ma fahanta?
Sax.
Amarkeedaa jira, laakiin furitaan oo fur ee ma ku degdegi lahayn. Xaaskeyga ma furin.
May just Hooyadaa fur ee ku dhahday waa fura iyo ma furaya, just su-aashaas waa.
Jawaabtee.
Cumeer, jawaab lagaa rabaa. Hooyadaa kugu amartay.
Adina waa jeceshahay.
Yeah, adina waa jeceshahay iyo just xaaskaaga waay.
Hooyadeeda horta xaaskeyga markaa guursanay ayada raalli ma keeno.
Iyo raali waa ka just bani aadam waa gadaale.
Okay. Nin iyo waxaas ma kusoo aragta?
Ma calaa aniga su-aashu waxaa lagu dhahay hooyada haddii ay ku dhahdo maxaa la leeyahay xaaskaaga fur, ma furi lahayd? Okay, hooy amarkaaga waa qaat, waa fura ma dhiilad miskal hooy ma amarkaaga ma qaadana ma furaya dhiilad?
Hooyo waxaa dhihi lahaa qoftaan iyo waday.
Okay.
Qoftaan waa israbnaa oo bari aa dhihi lahaa.
That virus furiinka waa diidi lahayd.
Yeah, haddee dhib iyo waxaas uu jira ama khalad ama dagaal iyo wax
Sax. Okay, oo like ma furi le ma furaya dhiileed to hay asidaadina.
Yeah, anin ma fur lehnin.
Okay.
Sababtoo ah waalidiinta horta maasha Allah abaalkoodii wax laga sheega ma lahan calaa kulli xaal. Laakiin marmar oo waxaa jirto oo taas oo kale qof xaaskaaga ah oo aa rabto inaa caruur badan ay ku dhasho, ilmahaaga hooyadood noqota aa rabto inay kusoo degdegto iyaarka iska fur, yani way dhacaan badanaa, laakiin aniga Si hor kuu sheegabo, waa dejin lahaa le, haddana waa ka dhaadhicin lahaa.
Okay, afuriinka waa ka diidi lahayd.
Waa ka diidi lahaa, ma fur lahayn aan dhihi lahaa. Ama iida ama an hadday dhahdan adi hooyo, laakiin iga khalay.
Number one yaa number one hooyo waaye.
Iga dhac.
Number one.
Qoftaan jaw macaanoo ku jiraa, iga wareeji, anaa kaa og aan dhihi lahaa.
That means furiinka waa Yeah.
Yeah, waa diidi lahaa.
Su-aasha ugu dambeysa waa su-aasha lixaad waaye.
Maxaan haray? Nambarkee waay? Afar miya?
Lambar lix waaye bas.
Lambar lix miya? Okay, hay,
Lambar lix waxaa waaye, xaaska hadday ku dhahdo 50-50, anna waa soo shaqeyn, adii soo shaqeey, iyadoon meesha reason ay jirin, ma ka heli lahayd?
An waa soo shaqeeha.
Haa.
Adina soo shaqeey.
Haa.
Biilka dhan waa kala jarhayna camal.
Maya, calaa taxaal had for example oo kale, qofkan markuu shaqeynayo, qofkan baayan uu biilka camal uu yaryahay, waxaas camal maano. Adi shaqo kugu filan waa haystaa, familkaa waa kafaala qaadi kartaa. Iyada waxay ku dhahday anna waa soo shaqeyna, adina soo shaqeey, ma ka heli lahayd?
Buurinaya gurigiisa joogtaa.
Ma ka yeeli lahayn.
Ma ka heli lahayd?
Haa.
Sabab?
Sababta waxa waaye, maxay u baahan tahay?
Ba iyadaa ku dhahda.
Maxaa u baahan tahay? Maxaa kasoo shaqeynaya? Anaa lacag noogu filan noogu shaqeeyo bis.
Okay, calaa
Laga yaabaa inay dhahda ad familkaaga waa biilhusaa, anina habartey waa u diraa camal inay dhahda mo.
Saa markaas macquul ah.
Anaa habarta xitaa usii diraay, fadhi.
Okay, meesha aad gurigaa le.
Ah, guryahan la ii fadhi.
Okay, waa
Kan delivery keenaana ka furin, kusoo tuurle alaabta taas kafta waa.
Ay Cumar, adina xaaskaaga hadday ku dhahdo anu waa soo shaqeyn, adina soo shaqeey, 50-50, ma yeeli lahayd iyadoo meesha baahi ay jirin?
Maxaa Okay, maxaa diidaya? Okay.
Adag wax kastana baahina meesha ma jirtay, adi lacag waa haysataa.
Waa ogahay, baahi ma jirto. Yeah, waa ogolaana. Hadday soo shaqeynayso, waxaa ku diidaya male hadday shaqeynayso.
Okay, sababta u ogolaad maxaa waaye? Sababta u ogolaad maxaa waaye?
Sababta u ogolaada waxa waaye
Ilmahana meesha hadday joogaan.
gabdhaha qaar iyo ma jeclo.
Ilmana way joogaan, haa.
Ilmo caadi waa dee, shaqada hal mar ma wada shaqeynayno, mogtahay, waqti iyada shaqeynaysa, waqti anaa shaqeynaysa. Marka waa ku qaadanaya ani.
Calaa taa subaxda haddaa la wada baxayana, haddaa la soo wada galay.
Ilmaha ugu taga ani.
Adi la waa just waa shaqeyna 50-50 waa maano meesha.
Ah, ilmaha shaqaalo u sameyn lahaa.
Okay, hortood waa ka diri lahayd.
Yeah.
Markaas qof yaa Ay, adi raali aa ka ahaan lahayd.
Iyada hadday shaqeynayso. Raali aa ka ahay.
Okay.
Waa qof indhahoosa adi kaliya ma kugu tashanaya, anna waa inaa isheeya. Caadi ayaa dhihi lahaa.
Dad qaarna just waxay ugu badan like waxay dhahayaan xaaska inay shaqeyso ma ku fiicno.
waa shaqeynayna.
Saadaad haddaa shaqo haysatid camal, dad qaar saasay dhahayaan.
Ma ku fiicna, sax waaye, laakiin dumar waxaa jira oo dhahayaan.
Dhigayso inay naaga banaanka aadaan.
Inay banaanka ay
Sax waa, kaala celceliya, xoog celceli.
Sanduuq.
البنات في بيت.
Sanduuq.
Beda tagto shaqeynaya.
Sanduuq.
Marka barnaamijka intaas oo noga marka soo aragtay.
Oh, wallaahi maasha Allah, waa soo dhaweynaa, fikrad aad wanaagsan waaye. Kuley tartan ma ahayn, fikrad las ah isdeji koodii waa bootee heysay. Marka yaa, waa
Tartana umali tartana inta soo fadhiistaa.
Waa soo dhaweynaa, maasha Allah. Su-aalahan qaar aaday u adkaayeen, tan oo waalidka iyo xaaskayga oo kale aaday u adkeen. Marka yaa.
Maasha Allah, su-aalahan dooda waxaa jeclaa lahaa IMK inaa keentay Diavera. Top ah, insha Allah dadkaas soo koob barnaamijkan wax ma laga qaban karo. Babi aad baalkan babi.
Dhammaantiin guys, inta waa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.